Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan mubaarak, saaxiibadayda quruxda badnaa ee sharafta lahaa. Sidee layahay? Ma la wacan yahay? Ma la wanaagsan yahay? Aniga Rabadaanta maaragtay waxba maaragtay idin xitaa idinma soo dhihinin maaragtay Rabadaan mubaarak. Waqtigii oo iska maaragtay qof walba isleeya ka faa'iideyso waqtigaaga, yuusan ciyaar kugu dhaafin inuu beri kugu soo noqonayo ma ogid. Sanadka dambe Rabadaantan oo kale inaad joogaysid ma ogid. Marka qof walba wuxuu gaadayaa fursadda suuga faa'iideysan lahaa. Marka subxaan Allah, inaan Rabadaan mubaarak idin soo dhaho Ilaahay ma qadarinin. Haddeera waxaan isay saaxiibayaalka maad la wadaagtid arrintan cajiibka ah. Rabadaanka intayna soo gelin baa waxaan is iri way iska yaraanaysaa cunto badan iyo maaragtay inaad dab ranramiside, bal horta waxaad jeceshahay qac ka siisii. Marka hilib geel weeyaan, hilib geel baan idinla wadaagayaa. Qaarkiina waxaan rabaa inaan jalas idinka dhigo, idinka masayrsiiyo. Hilib geel qaar waan ogahay wadamo badan hilib geel lagama helo, haddii laga helan isagoo fresh lama helo. Marka annaga intaanu hilibkiisa soo goosano, inkastoo dadka maaragtay qaar hilibka aada u jeclayn oo maaragtay hilibka geela kala jeclayn, laakiin reerka la dhaho maaragtay reeraha Soomaaliya ilan waa maaragtay wadankeena waa cajiib oo wadan ballaadhane, wadan baa aada looga jecel yahay hilibka geela iyo caanaha geela, isagaas garanaya. Wadan mahay, waxaan ka wadaa gobollo gooni ah, gobollo baan ka wadaa, gobollo. Marka hilibkana maasha Allah tabaarakallah waa hilib geel. Halkaa waxaad arki doontaan kuruskii, hilibkii caadiya. Hiliblaha intaad tagtid ama wiilasha Soomaalida intaad u tagtid waxaad war inaad halkaa iigo, halkaa maaragtay, halkaas maaragtay kuruska iyo intaas ugu koy kaftan weeyaane, waxaad dhahaysaa kuruska iyo maaragtay intaa isugu kaygo. Marka waxaan kasoo yacni maasha Allah inamadeena Soomaalida bilaabay inay hilibka gadaan, caanaha geela cabitaankooda Soomaalida baray. Kabacdi hadda waxaa dhacday in maaragtay dad inay maaragtay cadaan ah, aan Soomaaliba ahayn ama wadamada kale ha kasoo jeedeen, inay maaragtay xeryo waaweyn samaystaan oo geeli dhaqdaan. Awal horena geeli wax macno leh uma ahayn. Markii dambe dhakhaatiirtu baadheen oo waxaa la ogaaday caanaha geela xitaa xanuunka autismka caruurta oo hadda maaragtay subxaan Allah ilmaha inta badan hadda way ku dhashaan xanuunkaas inuu maaragtay daawo u yahay baa la ogaaday. Oo waxaan arkay dhakhaatiir ka hadlaysa hilibkiisu waa daawo. Qofka caanaha geela iyo hilibka geela caba weligii ma jabo, iska daa isaga kuwuu dhalay xitaa ma jabaan. Subxaan Allah, Ilaahu u qadara mooyaane way adagtahay say ku jabaan. Marka aad buu lafaha ugu fiican yahay. Marka waxaan isiri bal intaan Rabadaan la gaadhin halkaa jag iskaga soo siiyo dee intaa maaragtay yare hilibgeelka intaan maaragtay marba kiilaan markaan soo adeegayaan kiila kusoo darsan jiray. Marka hadda waxaan isiri awal niyadeeda waxaa ku jirta Rabadaanka ma hilib ma cunayside, maaragtay haddaad cuntidna de wax yar baad cunaysaaye, bal wixii aad jeclayd sii gado. Marka hilibkaas aan soo gatay, videoga yar baan ka sameeyey. Bismillaahi raxmaan raxiim. Markii wadankii aan joognay hilibka geela saas looma jeclayn, bal Ilaahay qudradiisa dad ba waxay ku dhahayaan oo hilibka arigaa bariiska ku fiican, hilibka arigaa maraqa ku fiican baa la odhan jiray. Laakiin dadka hilib geelka aadka u yaqaana maraqiisa aad ayay u jecel yihiin, hilibkiisana aad u jecel yihiin. Cuntada in lagu karsadana hilibka geela aad buu u fiican yahay. Waxaa kaloo jiri jirtay, waxaa la odhan jiray markii wadankii hooyo la joogay hilibka geelu ma maraq fiicna. Wallaahi maraqa aan ka sameeyey rasiin waxaa moodaa yacni maraq caadi oo fadhiya buu noqday. Xitaa kaamarada waa ka arki kartaan hilibka maraqa suu rasiin u yahay. Inkastoo aniga aan maaragtay dee dhowr malqacdoodna waa cabay intaan kor taagnaa, dhowr malqacdood baan darsaday, dhowr malqacdood baan maaragtay baan saa ugu darsaday. Ciyaalka waa wada dhandhansiiyey. Maxay ahayd toy, markii dambena waa ku shiilay, waan ku qalajiyey oo maaragtay waxaan kaga dhigay qallayl, maasha Allah. Waxaadaan saa idin tususaya waa kuruskii. Allah, maxaa dad hilib geel yaqaanay maanta nafta yari qabsanaysaa. Ilaahayow rabbiyow raxmaano hilib geel idin sii. Inkastoo aan cunayo hadda mana dhahayo Allah arma maaragtay yaa ma odhanayo, because already waa cunay, 2 isbuuc ka hor baan cunay intaan Rabadaan kusoo gelin. Marka inaa saasoo kale waxaan rabay idinka xanaajiyo oo hilibka geela idin tuso. Xaqiiqatan xitaa dadka qurbayaasha jooga hadday hilib geel helaana waxay helaan hilib geelo maaragtay fridge maaragtay freezer iskaga abaaday oo meelo wadamo badan soo maray oo maaragtay xaalba xaala. Laakiin annagu intaan saa usoo goyno oo geela inta haddaad inta iska dhex gashid Baa haddaad doontid hal iska qalanaysaa, cid kugu haysata iyo cid ku dhahaysa maxaad u samaynaysaana ma jirto. Waxaan rabaa futureka, haddii Ilaahay yiraahdo, mustaqbalka dhow weliba haddii Ilaahay yiraahdo, inaan xoolo dhaqdo oo maaragtay meel intaan dego xoogaa magaalada ka yara durugsan aan geela iska jooga halkaas iyo ariga iyo aan dhaqdo, fardaha iyo maaragtay xero iska samaysto. Lo-da saa uma aqaaniyo, lo-da maaragtay xitaa hilibkeeda lo-da maaragtay wuu fiican yahay, laakiin hilibkeeda iyo caanaheeda iyo waxaan isleeyahay dee geeli baa igala bahalkisan, xagga geelaan ku fiicna. Marka yacni cajiib weeyaan runtii, xaqiiqatan aniga aad baan uga helay. Waan ka xumahay ma idinla share garayn karo, laakiin waxaan ku dadaalayaa haddii Ilaahay yiraahdo qof idinka mida hadduu wadankayga yimaado, waxaad iigu imanaysaa hilib geel, beer geel iyo caano geel, intaas waa kaa dharjinaya. Waa haddii aad taqaanid, ya waa haddii aad taqaanid weeyaan geel, xagga geela taqaanid. Waa saas weeyaan. Runtii wadankan aan joogno waa iska Africa oo kale, qoraxda maaragtay kulayl xoogaa, marmarka qaar kulayl aada buu yeeshaa. Hadda Ramadaanka oo kale maaragtay weather aada u macaan, alxamdulilah, baan ku jirnaa. Waxaa may hadda 11 saacadood mise 10 saacadood baan, 10 saacadood iyo bar miya mise 11 saacadood baan, mise 11 saacadood baan soonaa. Subxaan Allah, waxaan la mid nahay qof quraacday haddana casheeyey. Ma dareemaysid hawada, maasha Allah, weather aada qurux badan aad isdhahaysid. Saacad walba maxiliyada maaragtay ducada la aqbalaba baad isdhahaysaa runtii. Yacni weather aada u qurux badan weeyaan xiliyadan oo kale. Ilaahayna naguma soo beegin Ramadaan. Malaha waqti hore dadkii hore ayaa waxaa kusoo beegmi jiray inay summerka Ramadaan usoo gasho, laakiin annaga winterkay noo soo gashaa Ramadaan. Alxamdulilah, alxamdulilah, muddo hadda 12 sano ah Ramadaan winterkay soo gelisay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Inta saacadaha dheer soontayna Ilaahay waxaan uga baryaya ajarkooda Ilaahay inuu u laban laabo, iyo inakoo dhanba Ilaahay ajarkiina ha idiin laban laabo. Waqtiga adag aad Ilaahay dartii u sooman tihiin, Ilaahay waxaan ka barya Ilahay idinkama habaabiyo, annagana Alla nagama habaabiyo. Markaa saas yani waa iska Africa oo kale wadankan. Aad iyo aad iyo aad ayuu maaragtay u jawi degan yahay, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadda iskale. Meel kastaan joognana Ilaahay waxaan ka baryaynaa, dhul Ilaahay baan joognaaye, Ilaahay haynagu wada ammaansado, Ilaahay haynagu wada ilaaliyo dhammaanteenba. Awlaada inta laga qaata Ilaahay waxaan uga baryaynaa awlaadoodii Ilaahay degdeg gacantooda ha ugu soo celiyo. Inta xabsiyada ku jirta xabsiyada Allah inooga soo daayo. Inta maaragtay aan weli maaragtay Ilaahay gaalo ka tusin, Ilaahay waxaan ka baryaa inagama tuso. Ilaahay waxaan ka baryaa inaga oo dhan nabadgelyo Ilaahay suukan wada aruuriyo. Dadku badanaa waxay ku ducaystaan inaynu wadankeena u noqono, ku duceeya. Wallahi wadankeena anigu hadda ma dhahaya, waxaan dhahayaa wadankeena nabad Allah inooga dhigo, wadankeena mid maaragtay xaqa lagu maamulo Allah inaga dhigo oo kala dambeyn leh Ilaahay inooga dhigo. Markaas ayaynu maaragtay noqon doonaa. Inta ka horeysana wadamada aan joogno aan ka faa'iideysano, aan ilaalino maaragtay sharafta wadanka. Qof kasta wadankaa joogtay sharaftiisa ilaali, ugu dhaqan inuu wadankaagii oo kale yahay, la-ana dhul kasta Ilaahay baa iska leh. Ha odhanin yani hana habeen walba ha noqon qof dhoofe oo guure eh, qof ka faa'iideysta meesha uu joogo noqo. Maalinta Ilaahay u qadarana maaragtay qof wadankiisii ku noqda Allah kaa dhigo. Inta aan joognana yaynaa noqon dad aan deganayna joogina yaynaa noqon. Bahadilka iyo maaragtay yasida iyo cayda wadamada aan joognana aan iska ilaalino. Xaqiiqatan wadamada aan joogno 100%, 100% yacni ilaalinta sharciyada yacni ama bili-aadan xuquuq insaanka aad iyo aad iyo aad ayay ugu wanaagsan yihiin. Wadankeena isagoo shiikhu masaajidka dhinaca ka adimayo ayaa hortaada qof lagu tooganayay, maahana wax sahlan ma ahayn. Yacni dhul Islaam oo dhiig lagu daadinayo, subxaan Allah. Dhulalkana marmar way ka dhacdaa, laakiin dee ma ku badno, sideednana ma dhacdo. Hadday dhacdana dee qofkii sharci baa lasoo, yani maxkamad baa lasoo taagaa, waa la xukumaa, sidii hadda ninkaad arkayseen oo kale. Ilaahay waxaan ka baryaynaa meel walbaan joognaa Allah inagu ammaansado. Wadan walba ugu dhaqan sidii wadankaagii oo kale. Adduunka ugu dhaqan inaad maanta ka tegaysid, haddana ugu dhaqan inaad weligaa joogaysid oo kale. Xadiiska Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, saaca saaca bisaaca, waqtina noloshaada, waqtina aakhiradaada. Allahayna wada ammaansado dhammaanteenba. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Dee hilibkaa geela waa kaasa, dee waa kaasa.